Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya meelaa joogtaan iyo waqti aa ku jirtaanba. Khayr baan idiin rajeynaya. Intiina aan salaami jirin, intiina aanan salaami jirinna, dee wax naga dhexeeya ma jiraan. Wax allaala wax naga dhexeeya miyaa garanaysaan? Dhulka Ilaahay idin rog. Waxaan usoo galay saaka, xalay baan dhegeysanaya waxaanay ku sheegaan telefishinka qaranka oo mid ka hadlayo talo macigaal muxuu ahaa magaciisi waabay lowsanaya, magacaa buu lahaa. Walahi golaha wasiirada way ansixiyeen, way dhammaystireen howlihii doorashooyinka iyo komishanka iyo golaha ku ladhaa maxaa la yidhaha ururada kala saaristooda iyo waxaa loo wareejinayaa xaggan baa loo wareejinayaa oo way soo dhamaynayaan. Waxaan u sheegayaa war ummadda horta kaa nacaska ah ee waxaa ku hadlaaya, waxaa ka ku hadlaaya horta ma jiraan golo wasiiro. Dee golaha jaariyadaha askariga weeye. Maamulka Boko Xaaraan oo dhami siduu u dhan yahay ee Hargeysa ka dhisan ee askarigu horbood ah, mid wax diidi karaa oo rayi soo jeedin karaa Boko Xaaraan oo dhan maamulkiisa markaad isku darto, yar iyo weyn ilaa waashmaankiisa ilaa ka ugu sarreeya, mid wax soo jeedin karaa ma jiraa? Mid wax diidi karaa ma jiraa? Mid odhan kara waxaas waa khalad ma jiraa? Mid wax odhan kara rayigaa naga daa oo sax, kaasi waa sax, kaasna waa khalad ma jiraa? Amar baa la siiyaa sida jaariyada laydhaa, salada qaadoo baradhada soo iibiyo, tamaandhada iyo waxaynkaasi hadhowtana laga xisaabiyo, oo hadhowtana yidhaaha maxaa ii haysaan ay maanta soo kordhisiin yidhaaha. Ma geeyo shaaximan baa ka hor iman kara? Ma bakti dhigaweyn baa ka hor iman kara? Ma saajin baa ka hor iman kara? Ma kitaab yaraa ka hor iman kara? Ma kan ka horeysan baa ka horeysanaa ka hor iman kara? Ma Cabdallah Abokor baa ka hor iman kara? Ma ka Mareexaan, Cali Mareexaan la yidhaaha ka hor iman kara? Waa kee ka hadal ku celin karaa? Waa kee? Amar baa la siiyaa golaha jaariyadaha askariga wey. Hadal nin ku celin kara ama ka hor iman kara ama jooji waxaas waa khalade ama waxaa maqal ama waxaa naga maqal ma jiro. Bal ii sheega ka odhan karaa golaha jaariyadaha siday u dhan yihiin iyo maamulka Boko Xaaraan oo dhan. Waa Boko Xaaraankii Nigeriyiintii hablaha afduubi jireen. Maamulka Boko Xaaraan oo dhan siduu u dhan yahay qaar ka sii xun baa jira. Waayo kuwaas waaba dee waaba jaariyadee ayagu tooladadiyo maydha xaarqaadayaala. Waa ka la yidhaha ina Cagaweynaha iyo ina Maamo Malyuunka iyo Buuniga iyo Xasan Shaharka iyo Xinifka iyo maamulkiisu siduu dhan yahay mid odhan karo waxaas waa khalad ma jiraa? Waa maya. Golaha wasiiradu sheegaya waa kii? Ma wasiir ku sheeg aad waxaad sheegaysa jaariyadaha baan u aqaana anugu golaha jaariyadaha askariga eedhe ray soo jeedin karaa jira. Waa keeka ka hor iman karaa? Bal waxay isugu sheekeynayne amar baa la siiyaa, askarigu siiyaa. Waxaa caqligaa ku hadlaya wahaa xalata shalaytaa maqlaysane lahaa mar baan isiri buuri maayarka Hargeysa dharbaax Cabdikariim Axmed Mooge lataqle fooqi lataqle. Kuwaasaa la leeyahay ummad baa loo xil saaro, xil bay u hayaan. Maxaa layska baay? Ka waxaa ku hadlayay waxaa la yidhi gabay baa wuxuu ahaa ruuxii agnaanaya hadalka uga gabiyaa. Mid kalena wuxuu odhanayaa ruuxii gabaanadini, ruuxii gabaanadini hadalka uga gabiyaa, midna ruuxii gabaanaya hadalka uga gabiyaa. Haa, waxaan leeyahay golo wasiire laga yidhaahaa ma jira. Alxamdulilahi rabbil alamin. Maxaa uga misla waa golaha jaariyadaha askariga ugu shaqaysto. Kuwan kale dee tooladada iyo maydhan oo anigaa idiin sheegay, Xasan Shaharka iyo Xinifka iyo Buuniga iyo muxuu ahaa ina Maamo Malyuun iyo ina Cagaweyne iyo hadda waan kuu sheegaya kuwaas iyo kuwaaba xaarqaadayaal tooladada iyaba u maydhan wax laala waxay yihiin ma jirto. Kuwan golaha jaariyaduhuna amar bay ku shaqeeyaan. Intaa in lagma diidi karaan, wallahi naana intaa in la diidi karaan. Ee hadalku waa kaa qoyo, waa kaa qandoodsameeyey buuri. Meel iskaga baydh, tuug meesha isku ururta wey. Boko Xaaraan oo dhan, maamulka Boko Xaaraan ee Hargeysa ka dhisan ee gurigii Morgan ku jira xaafatooyada, mid intaa in leeg macdaba dhaqahooda.
Maca ina tiirkooda, maca wax allaala waxay yihiin oo dhan, reer walba ka soo jeedaa waa golaha jaariyadaha. Mid odhan kara hadal aanu askarigu rabin ma jiro, kumana soo celin kara. Waa dhegeystaanun, intay dhegeystaan bay idhahaan okay, sidai ku dhaqaaqno, base halkeer isla soo taagaan khudbadu. Ya beenta intaa leeg uu ninkaasi sheegaya baa la yaaba. Weliba xil iyo waxbaan hayaa buu yidhi. Waa kee ka hadal ku celin karaa? Maxaa ka arrimaha dibadda ku dar maamulka Boko Xaaraan ee askariga oo dhan siduu u dhan yahay u kala reebin. Car waa qofka iisoo sheegay ninka hadal ku celin kara. Carkee ummaddii xoolihii loo soo gurayna waa tan la wada dhacay, adduunku soo ururiyey, ganacsida laga ururiyey, dee lagu shaqaysanay. Nin walba waxaaga dhisa la yidhi, qof walooba waxaaga dhiso. Masaakiintii ka ceeshaysaytadana la yidhi cirka qabta. Marka wax kale yaanan isugu sheekaynine, tani dabada jeedis rafadkii ugu dambeeyey ku jirta maamulka Boko Xaaraam. Maamulkii Boko Xaaraam dabadu jeediyey, waana la ysaga dambeeya. Ruuxii agnaan iyo hadalka waa gagabayaa buu yidhi. Waa agnaankaasoo miidhan oo waxaasoo miidhan ku hadlaya, waxaana same mid qaban karaa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadu wada salaamay, sidaa iyo nabadgelyo. Intiini aan salaami jiray, intiinii kalena cirka Ilaahay haddii jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.